Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay ku biireen xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Sidoo kalena waxa ay xildhibaanadani eeda u jeediyeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka iyo degmada. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana xildhibaanadani hadaladoodii ka mid ahaa.
Xusbi xaakimka ayaanu maanta laga bilaabo ku biirnay. Muddaanu sheekada soo wadnay, 8 xildhibaan baanu ahayn, laba mooye afartii kale waxaa loo kaambeyngareeyey Waddani. Annaga laftayada kaambeyno badan iyo shirar badan ayaa iyo caqabado badan baa nagaga hor yimid xusbiga aanu damcana inaanu ku biiro. Mas-uuliyiin badan oo aanu islahayn xusbiga Kulmiye ay ku jiraan ee ku tiirsada ayaa kaambeyn laxaadla nagu qaaday. Waxaan leeyahay saaxiibadayadaa inta badan kaambeynka nagu haya, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo annagu xusbi xaakimka Kulmiyaanu nahay. Waxaan idiin sheegayaa mas-uuliyiinta haddaan magacaabo, mid waa maayarka magaalada, midna waxa weeye barisaab ku-xigeenka Jubbo, midna waxa weeye taliyaha qaybta Budle. Saddexdaani waxay kaambeyngareeyeen siday noogu dari lahaayeen Waddani. Walaaladay waxaan leeyahay nabadeey, annagu waxaanu gallay Kulmiye. Halabuur Soomaaliyeed baa wuxuu odhan jiray: baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan, aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaa, dadkuna moodi duul wada dhasho oon wax u dahsoonayn, dalla male aakhiro haddii loo kitaabtayo. Waxaan leeyahay wixii aanu moodinay noqon weydey, laakiin maanta annagu waxaanu nahay Kulmiye. Saaxiibadayadii kale ee golaha deegaankaa ee ay ka shaqeeyeenna waxaan leeyahay maskaxdiinna yaa lagu shaqaysan, maskaxdiinna yaa lagu shaqaysan. Xusbi xaakimkaynu ku tashanay inaynu gallo ee in adaxda laydinka jabiyo qorshaha inoogumay jirin.
Halkan ugu qabanay shirkan jaraa'id inaanu mowqifkayaga siyaasi iyo taargetkayga iyo taageeradayada ku caddayno inaanu ku biiray xisbilxaakimka Kulmiye, maadaama aanu ka mid ahayn xildhibaanada 17-ka ah ee ka soo baxay degmada Oodweyne. Ilaa 9 xildhibaan ayaa ahaa xisbiyadii ururadii dhacay ka soo baxay. Xildhibaanadaasi waxay iska ahayd barakafayl. In muddaa waxaanu doonayay inaanu ku biirno xisbiga waddanka xukuma ee xisbilxaakimka ee xisbiga waxqabadka consultan. Arrintaa mas-uuliyiin fara badan oo kala damdambeysay ayaa marba la odhanaysay annagaa idinka warbixinayno oo idin gacan idiin fidinayno, xagga xisbiga idiin joogne in yar noo kaadiya. Arrintaas duuldhac bay keentay. Xagga xisbiga laftiisa cid nin waraa sataara baa joogtay oo asqada wax ku leh. Dib baan magacyadooda ku sheegi doonaa. Maanta waxaanu caddaynaynaa codkayaga iyo cududayada iyo taageerayaashayadii iyo maskaxdayada iyo masiirkayagaba inaanu ku biirnay xisbilxaakimka Kulmiye. Waxa weye xisbiyada qaranka waa la wada leeyahay, nin waliba kuu doonay, nin walibana xildhibaan walibana masiirka bulshadii dooratay halkuu dan moodaa buu u hogaaminaya, halkuu dan ugu arkaa buu u hogaaminaya. Waxa intaa noo raacda, bulshada Daadmadheedh waa bulsho wanaagsan, waa bulsho ceebla, waa bulsho dowladdooda inay wax la qabsato mar kasta u helaan. Waxa inkaari kaga dhacday madaxdii dadka maanta u sheeganaya madaxda qaar mabaanu arag, kuwa dhex joogaa waxay ka cunaan shilimada caanaha cashuurta laga qaadi, xashiishka lagaga qaadi lahaa ayay ka cunaan. Waxaanu leenahay dowladdu laba mas-uul oo uu ka mid yahay barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, mar laba goor horaa laga eriyey Oodweyne. Waar ma nukleerkii Afrika la odhan jiray waa lagu soo qubaabaa Oodweyne, maxaa kaloo laba jeer le hore laga eriyey lagala soo doono. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa labadaa mas-uul, khaasatan ee labada goore hore laga eriyey ee haddana lagu soo celiyey marka saddexaad, in si degdega lanooga kaxay. Waayo sababtoo ah waxaanu nahay xildhibaanku waa ergey, waa ilaaliye. Waxaanu ilaalinaynaa ciddii bulshada xumaynaysa, waxaanu taageeraynaa ciddii bulshada wax u qabanaysa. Nimankaasi dad Meel kastoo la geeyo niman dad waxu qabanaya wax yeelo mooyaane ma aha. Waxa ku saddexeeya oo siyaasad xumada iyo maamul xumada kow ka ah inanka yara carruurta ee maayarka. Dowladdii gobolkii wuu kala gooyey, meel walba waa laga ogiyey, golayaashii deegaankana meel kale laga garab siinaya. Maantaanaan garanayn xeerarkoodii iyo shuruucdoodii iyo qawaaniintii loogu magac daray xeer 23/2002 ee gobollada iyo degmooyinka lagu dhaqmi maayo. Madaxweyne, haddaan shuruucda iyo xeerarka lagu dhaqmino, golayaasha la deyn oo wasiir kaambayn gareeyo, waxa weeyaan oo wasiiradu sharciga runta ka sheegin, waxa weeyaan dalku wuu baaba'ayaa, meel walba qof baa baaba'saday.
Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.